Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Gaza oo ka warbixiya qarax lagu burburiyey gaari Israa'iili ah gudaha xaafadda Al Zaytuun ee Gaza. Israa'iil ayaa sii wada beegsiga teendhooyinka barakacayaasha Gaza iyo qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Tirada suxufiyiinta Gaza lagu dilay oo gaartay 239. Xafiiska Netanyahu oo war ka soo saaray heshiiska xabad joojinta ee Xamaas ee aqbashay. Denmark: aqoonsiga Falastiin waa arrin wakhtiga keliya. Dalal badan oo Yurub iyo Kanada ahna ku biiraya aqoonsiga Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo meesha ka saaray ciidan Amerikaan ah oo la geeyo Ukraine. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo ammaanay shirkii Alaska. Axmed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Saraya Qudus ayaa waxa ay sheegaysaa inay burburiyeen gaadiid military oo ay Israa'iil leedahay, waxayna la egteen qaraxyo isagoo marayay xaafadda Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Waxa ayna arkayeen dagaalyahanadu Israa'iil oo ciidankeeda dhaawaca ay kuwa dhintay daadgureynaysa. Maanta waxaa gashay maalintii 683aad ee dagaalka xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa wada inay bartilmaameedsadaan teendhooyin ay ku jiraan barakacyaal iyo dad gargaar raadinaya, iyo iyagoo wada in ay weerar ku qaadaan deegaanka Khan Yunis, xaafad ku taalla oo la yidhaahda Mawasi. Waxayna xabado ku fureen dad samafal doonayay oo ku sugnaa waqooyiga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Dhaawac iyo dhimasho intaba waa jirtaa. Ciidanka Israa'iil ayaa wada in ay burburiyaan guryaha marinka Gaza ku yaala, ayagoo isu diyaarinaya waxaa lagu sheegay qorshe military oo ballaaran oo ay rabaan magaalada Gaza iyo deegaanada ku xeeran in ay qabsadaan, iyada oo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iilna uu u soo bandhigayo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz qorshaha uu rabo inuu dagaal ku galo. 46 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, sida ay sheegayaan ilaha caafimaadka ee Gaza. Waxaana muuqata in tirada suxufiyiinta ah ee ku dhintay dagaalka marinka Gaza inay hadda tiradooda gaartay 239. Warbaahinta marinka Gaza ayaa ku waramaysa in tirada suxufiyiinta ee dhintay si olakaca ay Israa'iil u dilayso. Xafiiska Netanyahu ayaa dalbanaya in 50-ka maxaabiista ee ururka Xamaas gacantooda ku jira in lasoo daayo. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa sheegaysa siyaasadda Israa'iil inay tahay mid joogto ah, wax isbedelan uu ku imaanin. Israa'iilna waxay dalbanaysaa in maxaabiista dhammaan lasoo daayo sida ku xusan xeerarkii laysla gartay. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee laga qaaday ururka Xamaas inay dhow yihiin in la dhammaystiro, mana ka hari doona bay yidhaahdeen Israa'iil ilaa iyo inta maxaabiista kulligood lasoo deynayo. Hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee mucaaradka Yair Golan ayaa sheegay in xukuumadda Netanyahu iyo Smotrich in ay afduubeen waddanka, lacagtana ay ku qarash garaynayaan dagaal madhamaato ah. Xukuumadda ayuu waxau ku eedeynayaa in ay miisaaniyaddii waddanka ay burburisay, islamarkaasna hoos u dhac dhaqaale oo balaayiin doolara uu ku yimid dhaqaalaha Israa'iil, halkii laga shaqayn lahaa in maxaabiista lasoo celiyo, dagaalkana lasoo afjaro. Sicir barar waalan ayaa ka jira Israa'iil ayuu yiri, canshuurahana waa kordhayaan. Israa'iilna waxaad moodaa in dhaqaalaheeda uu burburayo, iyadoo Netanyahu uu ku dadaalayo iyo saaxiibadiis inay xukunka kusii dheganaadaan si ay siyaasad ahaan u badbaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark Lars Rasmussen ayaa waxa uu sheegayaa in waddankiisa uu doonayo in uu aqoonsado xukuumadda ay leeyihiin Falastiiniyiinta, taana ay ku xirnaan doonto wakhtiga.
Gabadha wasiirka arrimaha dibadda u ah wadanka Finland, Elina Valtonen, ayaa iyadana hadal sidaas oo kale jeedisay, waxayna sheegtay in dalkeeda uu sugayo waqtiga saxa ah oo ay ku aqoonsan lahaayeen xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Finland ayaa isagana sidoo kale ku dhawaaqay bishan horraanteeda in wadankiisa uu doonayo inuu aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Wadamo ay ku jiraan Britain, Faransiiska, Canada iyo Malta ayaa hore u sheegay inay aqoonsan doonaan xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin kulan guud ee Qaramada Midoobay ee la qaban doono bisha Sebtembar. Madaxweyne Trump ayaa weydiistay damaanad qaad xagga amniga ah sida uu noqon karo marka ay timaado joojinta dagaalka Ukraine. Waxaanad moodaa in uu leeyahay madaxweynaha Faransiiska, Jarmalka iyo Britain iyo wadamada kale ee raba inay ciidamo diraan in ay ka hadlaan dhibaatada waxa ay la tahay. Mar la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka dowladda Maraykanka inay ciidamo u diraysay in kale wadanka Ukraine si damaanad qaad loo siiyo dalkaasi, Trump ayaa waxaad moodaa in uunan arkaynin in arrintaasi ay dhici karto. Waxa uu sheegay in uu isku dayayo in uu joojiyo dadka dhimanaya ee dagaalka ku dhimanaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay dooneysa inay gacan ka geysato sidii amniga looga shaqeyn lahaa, tusaale ahaan sidii xagga cirka looga taageeri lahaa Ukraine. Wuxuu ku nuxnuuxsaday in haddii uu ku biiro NATO in aanan la damaanad qaadi karaynin amniga Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay kulankii Alaska ay ku yeesheen madaxweyne Putin iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump in uu muujinayo in Trump iyo kooxdiisa in ay dhab ka tahay in ay doonayaan in nabad waarta laga gaaro wadanka Ukraine. Lavrov ayaa ku tilmaamay jawiga uu wadahadalka ku dhex maray Putin iyo Trump ee Alaska ka dhacay inuu ahaa mid wanaagsan. Waxaa cad, buu yiri, in madaxda wadanka Maraykanka iyo kooxda la shaqeynaysa ay dhab ahaantii doonayaan sidii lagu gaari lahaa natiijo nabad waarta lagu gaaro oo laisku hadlayn karo. Lavrov ayaa warbaahinta wadanka Ruushka qaar ka mid a warkaasi u sheegay. Xukuumadda Iiraan ayaa beeneyneysa war lagu daabacay wargeyska kasoo baxa dalka Britain ee Daily Telegraph la yiraahdo oo sheegaya in tiro maxaabiis ah wadanka Iiraan loo soo gacangeliyey ciidamadooda ilaalada kacaanka, waxaana soo wareejiyey baa leeyahay ururka Taalibaan ee wadanka Afghanistan. Waxaana warbixintaasi ay Iiraan ku sheegaysaa inay tahay mid sal iyo raad toona aan lahayn, ujeedaduna ay tahay in dareenka laga leexiyo xasuuqa Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in bayaanka lagu daabacay wargeyska The Telegraph ee wadanka Britain kasoo baxa ee la xiriira in Taalibaan iyo ciidamada ilaalada kacaanka inay iska kaashanayaan liis dad maxaabiisa inay tahay arrin lala yaabo, mana istaahishay, buu yiri, in laga jawaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa ka baaraandegaysa in Telegram warka ka soo baxay inuu la jaan qaadayo olole magaca loogu xumeynayo wadanka Iiraan oo ay ka dambeeyaan warbaahinta Israa'iil oo looga gol leeyahay in dareenka laga leexiyo xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Wargeyska Telegram ayaa ku waramay isagoo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Iiraan iyo Afghanistan ah oo sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanka ay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan canaasiir looga shaki qabo in lagu xiriirinayo ciidamada sirta ee wadanka Britain, ayagoo isticmaalaya dokumentiyo laga soo qaaday wasaaradda difaaca ee wadanka Britain oo Iiraan ay ka heshay wadanka Afghanistan oo hadda Taalibaan ay maamusho.
Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa falaqayntan ku saabsan khilaafka Israa'iil iyo wadamo badan oo reer Yurub ay dunidoo dhan oo hadda ugu dambeyso Australia ugu dambeyso. Cilmi baaraha Xusaam Shaakir ayaa arrintan wax ka qoray, bal inooga waran.
Xusaan Shaakir oo ah cilmibaare arrimaha caalamka ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil kasoo horjeedka ay kasoo horjeedo in daboolka laga qaaday in xukuumaddeeda ay si waalan xiisadda warar been abuura ugu dareyso oo tilaabo tilaabo loo tixgelinayo in haddii wax yar oo garaabida Falastiiniyiinta loo jeediyo inay barobaganda afuufayaan. Shaakir ayaa sharaxaya in falcelinta Israa'iil aynan ahayn oo keliya mid dareen muujinaysa ee waxay tahay mid olakac ah oo laga gol leeyahay in caalamka ay afxumo iyo tallaabooyin ka qaado ay ugu hanjabayso dalalka qaar mowqifka ay qaadanayaan ee la xiriira in Israa'iil uu ka dhan yahay. Waxaadna moodaa in siyaasad ay qaadayso Israa'iil lagu cambaareynayo dalalkaasi. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Israa'iil inay dardargelisay afxumo ku wajahan hogaamiyaasha wadamada qaar, laga bilaabo Britain ilaa iyo Australia. Fariintana waxa ay tahay in aanan marnaba wax tanaasul laga samayn karaynin danaha Israa'iil, oo ay tahay in wax allaaliya waxa ay rabta la meel mariyo. Haddii kale, wuu yiri, waxaa laga gudbayaa khad cas. Shaakir ayaa waxa uu leeyahay xirfadda ay Israa'iil isticmaalayso ayaa waxay tahay inay ka badbadiso tallaabooyin aan xad lahayn ay qaado hadday aragto ciddii isku dayeysa in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin si rasmiya loo aqoonsado, in ay mamnuucayso ama ay u diideyso wasiirada xag jirka ah ee xubnaha ka ah dowladooda in ay diidayaan in wadamadaasi lala shaqeeyo. Waxaana ay ka hor istaagayaan, sida hadalka loo dhigayo, in ay ballaarato cunaqabataynta ka dhanka ah iyo tallaabooyin ka dhanka ah Israa'iil. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil ayaa ku celcelinaysa inay isticmaalayso eedeymo ah Yahuud nacayb iyo in ay dembiye usoo jeediso dadka cambaareynaya falalka Israa'iil ee xasuuqa ah. Wuxuuna sheegay tallaabooyinkani ayaa waxa ay kicinayaan caro intooda badan u muuqda mid aan waxba laga qabanaynin, laakiin tallaabooyinka la qaadayo ee caalamka uu qaadayo ayaa waxaad moodaa inay aada u dardargelayso. Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay cid walba iyo wadankii tallaabo qaadaya inay u hanjabto kana hor istaagto inay ka baaran degaan in tallaabooyin xoogle laga qaado danaha Israa'iil.
Waa gartay. Haddaan u wareegno dhinaca Lubnaan, Faransiiska ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ka fikirayaa inuu u gudbiyo Qaramada Midoobay in ciidanka nabad ilaalinta ku sugan Lubnaan lagu sii dheereysiiyo waqtiga ay ku joogayaan. Arrintaas inooga waran.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bilaabay inuu dood ka yeesho qaraar qabyo ah oo dowladda Faransiisku ay rabto inay ku kordhiso xilliga nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan, oo ay sanad ku darto inta aynan wadankaasi ka bixin. Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay kasoo horjeedaan in la cusboonaysiiyo waktiga ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Ma cadda haddii qoraalkan qabyada ah uu taageerayo wadanka Maraykanka oo awoodda diidmada qayaxan ah la yuurura Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dhowr gooro horena isticmaalay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa sheegay, kama hadlayna buu yiri wadaxaajood ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey dhexdiisa, waxaanan wadaynaa wadahadalada la xiriirta ciidanka UNIFIL la yiraahdo ee jooga wadanka Lubnaan mustaqbalkooda waxa uu noqonayo. Ciidankaas ayaa laga soo bilaabo 1978-dii joogay wadanka Lubnaan, waxa ayna ilaalinayeen in ciidamada Israa'iil ay ka gurtaan dhulka Lubnaan kadib markii ay xoog ku galeen 1982-dii. Waxa ayna garab siinayeen xukuumadda Lubnaan sidii ay dib ugu soo celin lahayd maamulidda xuduudka. Qoraalkan qabyada ah ayaa waxa uu ogolaanayaa ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey UNIFIL loo yiraahdo ilaa iyo Agost 31-keeda 2026-ka inay wadanka Lubnaan sii joogaan. Taasina waxa loogu talagashan yahay in ay markay waqtigaasi la gaaro ay ka baxaan sanadka soo socda wadanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa ku xiran shuruud ah Lubnaan xukuumaddeeda inay noqoto cidda keliya ee ammaanka ka ilaalin doonta koonfurta Lubnaan, iyadoo xisbiyada ka jira wadanka Lubnaan Ay ogolaadeen in halkaan ku celiya, iyada oo dhinacyadu ogolaadeen in xal siyaasadeed laga shaqeeyo. Heshiiskii xabad joojinta lagu gaaray ee lagu soo afjarayay colaadii dhowaan Israa'iil iyo dhex martay Xisbullah ayaa xukuumadda Lubnaan waxa ay geysay xuduudka koonfurta Lubnaan askar si ay u burburiyaan kaabayaasha ururka Xisbullah, waa sida hadalka loo dhigay. Israa'iil ayaa waxa ay wadaa in ay weerarto goobo ay Xisbullah ku sugan yihiin. Lubnaan ayaa hadda waxaad moodaa in arrin xasaasi ay ka jirto ah in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, iyadoo golaha dowladda ama golaha wasiirada ay bishan u qabteen in ay hubka ka qaadaan ururka Xisbullah. Qorshahaasi ayaa lagu soo afjarayaa sanadka dabyaaqadiisa, hase haatee ururka Xisbullah ayaa arrintaasi diidan. Sidii ku xusnayd xeerarkii xabad joojinta, Israa'iil ayaa la rabaa inay ka baxdo wadanka Lubnaan, inkastoo ciidamadeeda ay dhowr buqcadood oo istraatiijiga ay ku sugan yihiin, welina ay weerar ku wado meelo kala duwan oo Lubnaan ka mid a. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay la kulmayaan la shaqaynta ciidamada Qaramada Midoobay dhibaato, waxaana muuqda qaraarkan hadda qabyada ah ee laga wada xaajoonayo inuu ku baaqayo in la dardargeliyo dadaalka diblomaasiyadeed ee lagu xalilayo muranka iyo waxyaabaha kale ee xuduudka caalamiga ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xubnihiisa ayaa ka doodaya qoraalkan qabyada ah, waxaana Agost 25-keeda, inta uunan dhammaanin waktiga ay xaqa u leeyihiin in nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobey ay joogaan wadanka Lubnaan oo 25-ka bisha ku eg, bishan dabayaaqyadeeda ku eg, ka hor bishan 25-keeda ayaa golaha waxa uu rabaa inuu codbixin u qaado. Waxa natiijada noqon doonta cid taqaana lama arko.
Waayahay, ugu dambeyntii kulankii xalay ka dhacay Aqalka Cad, waxaan aragnay hogaamiyaasha Midowga Yurub oo si deg deg ah u safray Maraykanka kadib kulankii Arbaca Jimcihii u dhexeeyey Trump iyo Putin ee Alaska ka dhacay. Maanta hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka waa hadal cad: ciidan Maraykan ah ma tegayaan Ukraine ayuu leeyahay, arrintaasna arrin soconaysa ma jirto, inkastoo uu yiri waxaan ka taageerayaan dhinaca hawada iyo cirka, laakiin hogaamiyaasha Yurub waxay ay rabeen mayna gaarin. Waxayna u eg tahay in Putin uu helayo waxyaabihii uu doonayay. Arrintaasi bal inooga waran.
Dadka la fagura arrimaha siyaasadda ee Maraykanka kulligood waxay isku raacsan yihiin kulankii Maraykanka iyo Ruushka ku dhex maray Alaska labadooda madaxweyne in madaxweynaha wadanka Maraykanka ay ka muuqatay in uu ka cagajiidayo inuu dagaalka qayb ka noqdo, halkii uu dhexdhexaadiye isku sheegayey. Hadda waxaa moodaa wadamadii reer galbeedka inuu si cad ugu sheegayo inuu dagaalkaasi qayb ka noqonin markay xagga lugta timaado. Haddii dalal ka mid a wadamadan ay go'aansadaan inay ciidamada halkaas geeyaan, waxa uu kusoo koobay keliya inuu xagga cirka ka weerari doono, ama hadduu xagga cirka ka taageero ama hadduuna ka taageerin, Ruushka uma muuqato in lagu cabsigelin karo xanjabaad dagaal. Ruushka waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu nukliyaarka badan, waxaana muuqata wadahadalkii hadda la gaaray Ruushka iyo Maraykanka madaxdooda labada dhinacba waxaad moodaa inay diile ka muujiyeen kulanka sida u dhacay. Wadamada reer galbeedkana awoodooda iyo galgalkooda arrimaha caalamka ayaa hoos u dhacaysay. Sida uu u ahaaneeyey madaxweynaha Maraykanka madaxweynaha wadanka Ukraine, mid lamida oo kale ayaa wadamadan reer galbeedka ku socota. La-aanta wadanka Maraykanka dagaal ma ku qaadi karaan ama ma geli karaan dagaalkaas, qayb kama noqon karaan Ukraine ka socda, ayay khabiirada hadal ku dhigayaan. Laakiin wixii kasoo kordha daawadayaasha HBN ayaan u sheegaynaa, laakiin uma muuqato inay ku faraxsan yihiin sida Maraykanku u dhaqmayo. Ayagana haddii ay isku tiirsamaan, muddo dheer ayay u baahan tahay in agab military iyo qalab iyo ciidan ay abaabulaan, sababtoo ah Ruushku 4 sano wakti ku dhow ayuu dagaal ku jiray. Waxaadna moodaa in ciidankiisu ay si fiican u tababarteen. Ukraine hadda waxaad moodaa dagaalka culays xoog leh inuu ku hayo, oo inay jabayso cid shaki uu kaga jira lama arko. Hadday Yurub ku biirtana wax weyn oo ay kordhin doonaan lama arko marka la fiiriyo qalabkooda militariga oo dagaalkaasi ku fashilmay.